Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Annagu subax ayay noo tahay, intiina ay xiliyo kale u tahay sidoo kaleeto. Saaka waxaynu ku sugannahay dekadii magaalada Garacad oo ay ka degayaan maciishado kala duwan, maraakiib ku soo xiratay iyo doonyo hadda ku xiran. Goobtan hadda aynu marayno waxa yaalla maciishadii laga soo dejiyey qayb ka mid ah. Waxaan waa garanaysaan dabcan, waa haamihii gaaska lagu keeni jiray, baalaha la yidhahdo cunnada lagu karsado. Sidoo kaleeto markabkan hadda ugu dambeeyey waxa uu siday container u siday. Containerada dadku waxay ku soo qaataan badeecada kala duwan. Sida hadda ujeedaan, containerkan oo kaleeto waa uu bilaysan yahay oo hadda weli lama furin, laakiin containerada qaar waxaa ku jira baabuur, waxaa ku jira badeecooyin kala duwan, electronic, wax kasta oo qofku karsado baa halkan lagu soo rarayaa oo maciishadii ahayd. Kabacdina waxaa loo furayaa, waxaa lagu soo rarayaa maraakiibta. Sidaa darteed noocyo kala duwan oo badeecooyin saaran konteenarada isa saaran oo arkaysa ilaa kor soo dejiyey, kuwo kalena hadda dejintooda socota. Marka gudihii dekada Garacad ayaynu dhex maraynaa. Waxaan iyagu waa kuwa dadku hadda ugu isticmaalka badan yihiin oo gaaska oo cunada lagu karsado iyagu waa gaar, laakiin konteenarada ayaa ah kuwa badeecooyinka kala duwan lagu soo raro, maaragtay, meesha lagu keeno. Marka waa alaabo kala duwan baa saaran oo badan oo konteenarada ay ku jiraan. Kuwa konteenarada hadda halkaasi ka bilaabanaya waa aragtaan baan umaleynaya. Waa konteenaro waxaan oo dhan, welina dejintoodii baa socota konteynaradan. Marka kusoo rartay konteenarada maaragtay kusoo raray, welina hadda dejintoodii baa socota oo idinku hadda aad arki kartaan. Marka markabku waa kanaa isaguna hadda dejintii baa weli socota. Asalaamu calaykum. Marka ilaah baa mahad iska leh oo dabcan hadda nimcadan iyo maaragtay barwaaqadaasna waafajiyey, ummadda Soomaaliyeedna tusay inay maaragta markay is aaminaan, isku darsadaan, wax midoobaan, inay wax qabsan karaan. Ma ahayn tijaabadan waa tijaabadii ugu weyneyd ee Soomaali ay martay bay ahayd, oo qof Soomaaliya tijaabadii ugu horreysay uu maray bay ahayd maaragtay tijaabadan oo kaleeto. Markabkii dushiisii baan fuulay. Qaybahan hadda waa qaybihii la dejiyey, qaybo kale oo xiran baa horey ku jira. Qaran hoose ayuu leeyahay maaragtay alaabaha laga dejinayaa. Marka kuwa weli konteenarada qaar baa saaran, waa arkaysaan. Kuwana waa la dejiyey oo kuwaana baabuurta halkaasi taagan yihiin qayb ka mid ah. Xitaa haamihii qaar baa saaran oo arkaysaan baan filayaa. Marka ilaah baa mahaddaa iska leh. Dabcan waxaa marka labaad lagu mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed ee waxaan isku darsaday hantidan. Waxaa ka faa'iidaya xoogsato Soomaaliyeed, dad dhalinyaro badan baa ka shaqeysa oo ka xamaalata arkaysaan. Sidoo kaleeto ganacsato yaryar ayaa alaabo kala soo degay oo faa'iido ka helaya. Waa la isku faa'iidaya, deegaankiibaa maaragtay maciishadii laga gadanayaa oo dad badan u imaanayaan. Marka baabuureydii baa rarkii qaadaysa. Inta faa'iido ku jirto ee dadkaasi hantidooda geliyey laga sii faa'iidaya, iyagana ajar baa ugu sugano. Waxa weeye dadkii shaqa abuur bay u sameeyeen. Marka mahadda maanta Ilaahay bay u sugan tahay ganacsigan dadkaas ay sameeyeen ee Soomaaliyeed.
Waxay u baahan yihiin dhiirigelin, calal aqali inaad qofka tiraahdo waa mahadsan tahay, aduguna wax kuma yeesho, isaguna maaragtay waxay u tahay dhiirigelin. Sababtu waxa weeye waxaan faa'iidada intaa laga helay waa wixii isagoo dhaqaalaha uu haystay. Sidaa darteed marka waa mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Cid kastoo wax garanaysa ama waxgarasho lehna way odhanaysaa, saan filaya aniga fekerkayga iyo aragtidayda. Marka soo dhawaada akhyaarey, idinkuna haddii fekerkiina insha Allah waad nala wadaagaysaan. Kuwaana qayb kale oo konteynaradii ka mid ah. Dadku Ilaahay abuuray, ummaddan horta dhammaanteed Ilaahay baa abuuray, haddana isku fikradna maaha, isku aragtina maaha. Qofba si uu u fekerayaa. Shanta farood aa aragtay Ilaahay ma simin oo dee ma simana. Sidaasa maskaxdooda, aragtidooda iyo habfakarkooda uu kala duwan yahay. Qof baa laga yaabaa inuu u fakero saan anigu aan u fakaraynin oo qaab kale u fakero. Marka qofna fakarkiisa lagula yaabi maayo, Ilaahay baa siiyey caqliyadda uu ku fakerayo oo maaragtay uu maaragtay. Laakiin habfakarkaaga adiga inaad mar walba wanaajisid waa wax fiican weeye, oo ay noqoto mid wanaagsan oo maaragtay waxtar leh inay noqoto. Marka santihiin akhyaarey.